Senator Colow oo laga soo doorto koonfurta magaalada Wajeer ee dalka Kenya oo haatan booqasho ku jooga wadanka Maraykanka ayaa si aadahoo diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Maxamuud Dulyadayn ayaa mar kale faahfaahinaya oo kulankaasi ka qayb galay.
Waxaa lagu qabtay caawa magaalada Minneapolis kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo mudane ka tirsan aqalka sare ee Koongareeska dalka Kenya, Senator Cabdiraxmaan Xasan Colow, lagana soo doorto Wajeer County. Sidoo kale Colow waa minority leader ama hogaamiyaha dadka laga tirada badan yahay ee aqalka dhexdiisa.
Waxay tiri, "Colow waa helay, arrada waa nabad." Yeah, she sang, actually literally singing, "Colow waa helay, arrada waa nabad." Tanna waxay ku fiicantahay Wajeer South kilax ma ku xirnayn. Ciddaan ka dhashay oo meelahaas Wajeer Boor iyo Qorof Xaraar degta, yeah, waa soo doorteen. Marka qof kasta waa soo doortay. Wajeer North waa laga soo doortay, Wajeer South arrintii waa ka weynaatay. Wajeer South meel kasta 40,000. Meeqaa votes heshay? 40,000, 40,000, 40,000 people. Marka taas maxay muujinaysaa? Ya marka Colow waxaad u dhexeeyaa qof kasta.
Colow intii uu joogay maamulka dalkan kada Kenya, 2010kii ilaa 2012kii, wuxuu envoy buu u ahaan jiray dalkeena Kenya uu ahaa. Shaqada uu qabtay Soomaaliyaad ogeyd oo qori wadata abti hadda weli wada haysata ninka loo diray oo wax ka soo qabtay. Maanta waxbaa jira, yidiilaa jirta, rajaa jirta. Bays buu ahaa Colow raggii Soomaalida ahaa ee ka tegay Kenya ee dareenka gaarka muujiyay ka mid ahaa.
Mar labaad, mar saddexaad waan soo dhaweynayaa senatarkeenna Cabdiraxmaan Xasan. Runtiina muxuu ahaa waxqabadkiisu waa laga hadlay, halkana laguma soo koobi karo. Waxaan kolley anugu u rajaynayaa Ilaahay inuu garab galo hawsha uu hayana uu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa keliya inaan idinla qaybsado saddex ama afar qodob.
Oo waagii hore markii waddanka la maraayo ay cabsi jirtay in askarta laga cabsan jiray, oo waxaasoo dhan maanta Kenya ka baabi'een, ay naqatay maanta meel ganacsi loogu tago ay ganacsato ay tahay. Haddii aad tagtid Islii, waa arkaysaa macnaha waxa la qabto, waddanka la qabto. Idinka ayaa ugu mas'uul ah dadka Soomaaliyeed maanta oo senatarada adiga camal oo kale iyo adigoo maanta halkan joogo waa kaaga mahadnaqaynaa.
Chance-ka aan ku hadlo, laakiin hal xabaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Our Somali men, haddii aad idinka noo hadashaan, annaga aanan hadlin, it doesn't mean inaa xaqeena ku istaagteen. A lot of times waxaa maqlaa haddii waxaa lagu yidhi gabar kala hadlaysa ma laha inaan gabdhaha 30% baa leedihiin. I'm like, 30%, whatever idinka aad leedihiin anagaa leh, you know what I mean? So wax la dhaho 30% ma jirto. Haddaa idinkana represent gareysiin dumarka haddaan nahay, there's many ways we can u empower garan karno community-ga. Number one waxa waaye haddaan cunug yarko aan dhalay aan empower gareeyo, community-gaan empower gareeyay. It doesn't mean
Waxaan rabaa Senator Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ku magac dheer Senator Colow inaan ku soo dhaweyno Minnesota sidii liiga hor sheegay. For those of you who may not be familiar with Kenyan politics or the structure of the Kenyan government, Kenya recently went through an election, and also Kenya went through a process of a new constitution changes. So the idea of a Senate in Kenya is a new one. Senator Olow is one of 47 senators elected in Kenya. So we have a parliament and a Senate, the way the US has a House of Representatives and a Senate. So he represents a region called Wajir County. Waxaan kusoo dhaweynayaa Senator Olow. It gives me a sincere pleasure to welcome you to Minnesota. You have a very large diaspora, not only from Wajir or Garissa or from Mandera, but also from the greater Somalia.
Waa markii saddexaad oo mudane Colow uu soo booqdo dalkan Maraykanka guud ahaan, gaar ahaana magaalada tan Minneapolis.
Qarnigan maanta aan marayno, dowladaha in masaakiinta ay oo ku hoos nool ay ku xadgudbaan waa xaaraan. Dadka la maamulayana xuquuqdiisa inuu ku raadsado qori wakhtiga uu dhammaado soo ma fogeyn. Beryahan qalin baa lagu xisaabtamaaye, waxaan dadka kula talinaynaa qalinka kula xisaabtama ayagana in badan. Runtii Dadkiinan diasporaga joogo, markii la qiimeynayo dhaqaalaha waddamada soo galo, dad iska joog joogo uun ma ihidin, wax weyn baad ka geysataan. Remittanceska dhaqaalaha aad dirtaan waa billions, wax weyn buu ka bedelaa waddamada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya. Martinimo keli kuma joogtiin, aad baad u dadaasheen. Dhulkana investment ku sameeya, gadaal ma noqonaysaane investment ha lagu sameeya. Sheekh Maxamed Rashiid wuxuu yidhi ma noqonayne, laakiin Kenya investment ku sameeya. Etoobiya hadda wax weyn baa iska bedelihaya, investment ku sameeya. Soomaaliya lafteeda rag badan, guryo badan baa la dhisaya markii ugu dambeyso Xamar aan tegay. Waa dadaal aad iyo aad u qiimo badan. Kenya kuma faraxsano in Soomaali gobol gobol ay iska dhigto, laakiin haddii dantii ay gasho gobolba mar in la xasiliyo oo dantii Soomaalidiiba ay ku jirto, maxay samaynaysaa? Oo nationhoodkii uu dhumo, dowladnimadiiba ay dhunto, dowladnimadiiba dhunta Soomaaliya. Dadkana haddii dowladnimadii ay dhunto, isukeenkiisa meelo badan hadda Kenyada gobolla waxaa jira aan qabiil laga sheegayn ama qoosba aan laga sheegayn, sida Mount Kenya regionka, Kikuyada nimanka la yidhahdo waddanka ugu badan madaxnimadana haysto in badan. Runtii waxay istiraahdaa Kikuyadii Kirinyaga, Kikuyadii Nyeri, Kikuyadii maxay ahayd Muranga.
Waxaa ka soo qayb galay dad badan una badan jaaliyadda dalka Kenya ka soo jeeda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.